140,000 oo qoys oo reer guuraa ah ayaa la siiyey nidaamka caymiska. Munaasabadan maanta ujeeddadeedu waa sidii la sheegay, waxaa weeye in la soo bandhigo dood cilmi ku dhisan oo nuxurkeedu yahay fursadahee sidee loo maalgelin karaa caqabadahaas badan oo la sheegay oo isbeddelka cimiladu uu ku hayo dadka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale laga hadli doono caqabadaha. 2 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa wayuu socon doonaa. Dad khubro ah oo Wasaaradda Maaliyadda ka shaqeeya iyo hay'adda Global Shield iyo khubrada wasaaradaha ay qusayso ayaa cilmi baaristaas lagu sameeyey. Waana dood aan rabno in marka dadku ay contribute gareeyaan, si fiican looga doodo, kadibna miro dhal ama outcome oo macno leh oo lagu dhiso waddada loo dhaqaaqayo inay ka soo baxdo. Intaas kadib, wasaaradda arrintan laga hadlay ee ballaaran ee cimilada iyo dhibkeeda waxa uu quseeyaa hay'ado kala duwan oo dowladeed oo mid walba door ka leedahay, oo kulligoodna maanta halkan ka wada hadlay joogaana. Waxaan ogahay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, annaga dhaqaalaheenna inta ugu badan wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha, waxaana la sheegay inuu saameynta ugu badan ku leeyahay xoolaha iyo beeraha, maadaama la yidhi waxa inagu inoogu dhacayo isbeddelka cimiladu abaaro oo roob la'aan ah iyo daadad soo noqnoqda iyo dabaylo mararka qaarkood ka dhaca, cyclones oo badaha iyo ka dhaca. Intuba waxay si direct ah markaba u taabtaan xoolaha iyo beeraha, wax soo saarka. Ayaduna waxay markaba saamaysaa dhaqaalaheenna iyo siduu kor ugu kabcayo. Dadkeennuna waa inta badan, waxaa la yidhi, waa ognahay, waa xoolo dhaqato. Sidaas darteed dowladdu markay amniga laga soo tago, awooddeeda koowaad National Transformation Plankana ku qoran waxaa weeye dhaqaalaha horumarintiisa, iyadoo loo dhex marayo maaragtay sectorka wax soo saarka. Waxay dhinaca kale saameyn ku leedahay oo shaqadaas dee door ku leh hay'adda gargaarka maaragtay maareynta masiibooyinka degdega ah, oo waxaas markii dee marna waxay yeelanaysaa form oo markaba in laga jawaabo ah iyo form in maaragtay loo adkaysta ah. Marka sidaas ayaa dadka maanta meesha kala duwan oo dhan oo aan runtii raalli uga nahay in lagu dhan yahay dadkii mas'uuliyiintii iyo hay'adihii dowladeed ee shaqadaa ku lahaa. Wasaaradda Maaliyadda marka waxaa dee waajibaadkeedu ayada yahay in la helo nidaam sidii arrimahaas loogu heli lahaa dhaqaale, dhaqaalahaas oo ah mid la saadaalin karo oo haddana waxtari kara oo scale leh, laguna kalsoonaan karo. Annaga marka Wasaaradda Maaliyadda si saddex dhinac baan ka soo eegaynaa oo inaga saameynaysaa. Waxa la yidhaahdo macrofiscal stability, yani xasiloonida dhaqaalaha kobaca oo ay saameynta ay ku leedahay la sheegay, maadaama shockskan ay soo noqnoqdaan, miisaaniyadda dowladda markaba waxay noqonaysaa in maaragtay saameyn ayay ku yeelanaysaa. Revenueskii soo xaroonayay baa yaraanaya, allocationskii kaleeto oo howlaha horumarinta iyo adeegyada dowladda iyo amniga loo leexiyey keentaa oo nagu leedahay. Waxay saameyn ku leedahay, maxaan ku idhaahdaa, guud ahaan kobaca dhaqaalaha ee private sectorka, oo annagu ay tahay dadka ay mas'uuliyadda naga saaran tahay in dhaqaalahoodu kor u kaco, aan ilaalino si aan canshuur uga helno. Waxay saameyn ku leedahay public financial managementiga oo dee nooga baahan inaan mar walba miisaaniyadda ugu qarash garayno lacag contingency ah haddii abaarahan iyo xaaladahan khatarta ay dhacaan. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaan helno nidaam cilmi ku dhisan oo aan wasaaradaha kala duwan kala shaqeyno, oo aan maaragtay development partnerska iyo World Bank iyo Global Shield kala shaqeyno in si predictable loo finance gareeyo. Hadda aan hadlayno waxaan ogahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha mashruuca ay waddo oo wasiirku wax yar ka taabtay kuma filna, laakiin 140,000 oo qoys oo reer guuraa ah ayaa la siiyey nidaamka caymiska. Waxaan ognahay Wasaaradda Beeraha in ay already shaqooyin iswata oo ay ka mid yihiin waro in la qodo.
Si dadku ugu adkaystaan oo markaba aanay u saameyn oo biyihii u helaan, in seeds oo u adkaysan kara agricultureka ka hadalna inuu lafdhabar u yahay miro maaragtay seed, maxaa la dhihi jiray, seeds oo u adkaysan kara abaaraha oo waddankeenna iyo cimiladiisa saaxiib la noqon kara waddankeenu, maadaama uu yahay dhul kulaylo ah, inay dadkii loo qaybiyo oo beeraha wax la beeranayo ay noqdaan wax adkaysan kara. Wacyigelinta dadka sida ay ula jaan qaadi karaan inay maaragtay wax badan ka qabteen. Waxaa jirta hay'adda SODMA oo massive shaqa runtii ka qabatay oo wasaaradda maaliyadduna kala shaqaysay in ay marka laga soo tago responsiga degdega ay bixiso, ay hay'adda ARC oo African Risk Capacity ee barnaamijkii reer miyiga lagu caymiska lagu gelinayay haddii xooluhu ka dhammaadaan in ay markaas access gareeyaan. Marka waxaasoo dhan waa wax muhim ah, laakiin yar oo aan ku filnayn waxa aan rabno dowladda Soomaaliya inay qabato. Sidaasaan u baahannahay mashaariic waaweyn oo biyaha iyo korontada iyo beeraha iyo xoolaha iyo intaba isla taabanaya oo dalka Soomaaliyeed ka hirgala, oo abaartii 2000 iyo hadda la sheegay 2017 iyo 2022ba abaaraha taariikhda lahayo ugu waaweyn, dhibka ugu waaweyn Soomaaliya u geystay oo saameyntoodii weli aynaan ka soo gaban ayay ka mid yihiin. Sidaasaan rabnaa marka in dadka khubrada ah, hay'adaha agaasimayaasha ka socda iyo madaxda kala duwan iyo development partnerskaba in ay labadaa maalmood yani muujiyaan dhabar adeeg iyo yani contributions wixii lagu dhisi lahaa ay ka soo baxaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.